Dhacdadii kufsi ee u dareed ebed aan tabiyo ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago, waana dhacdo aad u argagax leh. Markaan kuu sheego adiga ayaa yaabi doona. Cadaade ayaa laga soo warinayaa. Waxaa la sheegayaa in gabar 3 sano jir ah la kufsaday, ragga kufsadana saddex ayay gaarayaan. Aad ayay dhacdadan u xanuun badan tahay, waana muddooyinkan arrintii kufsi ee ugu xumeed ee warbaahinta lasoo bandhigo amaba ay soo bandhigto. Allaale Faarax Yaame ayaan ahay. Fadlan waxaan kaa dalbanayaa intaa aanan muuqaalka u gudagelin inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan ku soo bandhigno. Aynu ku bilownay wararkay naga soo gaaraya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi lagu kufsaday cad yar oo gabar ah, ama waa ilma yar oo muluq ah. Waxaa da'deeda lagu sheegay 3 sano jir. Dabcan rag anugu ma aqaan wax u gey kara, doobnimo miyaa geysay, ma garan kara. Lagu sheegay inay saddex gaarayaan ayaa cadkan yar kufsaday, waxaana dabcan.